Alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankeennan, sidaa uu sheegay Ustaad Maxamed, ujeeddadiisa waxa weeye in aynu eegno hababka ugu habboon ee loo tafatiri karo qoraalladeenna. Ujeeddooyinka aan ka leenahay waxa weeye in la dhiirigeliyo qoraallada iyo dhiganayaasha ku qoran af Soomaaliga si ay u noqdaan kuwo saxan oo qurux badan, in dadka wax qoraa ay soo bandhigi karaan qoraallo tifatiran oo aan laaxin ku jirin iyo deelqaaf, in la dhiirigeliyo dadaalada dadka isu xilsaara inay si habboon wax u qoraan, in dhallinyarada lagala dagaalamo wahsiga ka galay habqoraalka. Waxaa arkaysaa in wax koob kooban xataa mararka qaybtood shaqaladii qofka uu ka tegaayo, taasina ma aha wax saxa. Waxa aan rabnaa in ugu dambayn aragtidaada aad ku cabirto qoraal la fahmi karo. Marka waxaan rabnaa mowduuc aad u ballaaran weeye runtii. Waxaan leenahay tababarkan waxaynu ku wada jarfayn doonnaa sida loo tafatiro qoraallada kala duwan ee ka soo baxa xafiisyada dowladda, shirkadaha, xarumaha warbaahinta. Qoraalku waa jaad ka mid ah hababka fariimaha la isugu gudbiyo. Haddaba si fariintaada ay u noqoto mid la fahmo, waxa ay leedahay hannaan la raaco. Haddii aan qoraalkaaga la fahminna, fariintaadiina lama fahmin. Haddii qoraalkaagii la fahmi waayo, fariintaadii ma gudbin. Innagoo markaa ka duulaynaa mahmaadii ahayd "Khayr wax kama yeela shar toghay", waxaynu xoogga saaraynaa gefafka dhaca marka wax la qorayo. Marka mawduucyada aan rabno inaan xoogga saarno waxaa ka mid ah astooyinka qoraalka. Astooyinka qoraalka waa mawduuc ballaadhan, laakiin waxa aan ka dhiganaynaa in aynu si mug leh u eegno meelaha la khaldo, waayo astooyinka qoraalku waa waxa Carabiga lagu yirahdo calaamaatu tarqiim ama Ingiriisiga la yirahdo punctuation and capitalism. Runtii waa wax buug dhan laga qori karo ama buwaagba laga qoray, laakiin waxaynu inagu xoogga saaraynaa meelaha la khaldo. Wixii noo saxani waa inoo saxan yihiin. Waxaan kaloo eegaynaa shibanayaasha labanlaabma, toddobada shibane ee labanlaabma, meelaha carabka lagu dareemayo iyo meelaha leh xeerar la raaco inaan kala ogaano. Wax jira meelo badan, ilaa toddoba meelood oo leh xeerar la raaco oo dadku aanay xil iska saarin, deetana macnihu isbedelayo. Waxaa jira iyana magacyada lamaan habka loo qorayo. Ma xariiq baan u dhexaysiinaynaa mise xariiqda waa ka saaraynaa iyo nooca la midka ah. Waxaan rabnaa iyagana warqadaha maamulada ka soo baxa ama warqadaha maamulka waxay leeyihiin hab loo diyaariyo, habkaasoo ah waxyaaba la rabo in ay khasab tahay in laga helo iyo waxyaabaha sida loo kala hormariyo. Marka markaan aragnay warqada, runtii waxyaabihii igu kalifay wax ka mid ahaa mawduucan, warqadihii u dambeeyey oo ka soo baxay degmooyin ka mid ah degmooyinka gobolka Sanaag ayaa wax loo adeegsaday cidda la siinayo kuda iyo dadka la siinayo ogta, habka loo kala hormariyeyba aad wax uga khaldanaayeen. Waxaan kaloo iyana isku baraarujinaynaa xogaha hore ee kombiyuutarka ku kaydsan ee laga yaabo in aan sidii la rabay loo tafatirin. Ugu dambaynna waxaynu eegaynaa qoraallada saadaalinta kombiyuutarka ku sameeyo. Marka waxaan fiirinaynaa marka koowaad qoraalladan maxaa ka khaldan. Axmed, maxaa qoraalka koowaad ka khaldan? Xafladda waa ma maqan tahay, buugga waa yahay, bandhiga sax, sawiro. Hadda marka hadda maxaa la qoray? Sawiro, xaflada, bandhiga, buuga. Hadda waxa qorani waa sidaa. Aan sidaa aan mar labaad aqriyo: sawiro, xaflada, bandhiga, buuga. Ta labaad maxaa ka khaldan? Xildhibaano. Naad waxay idinla laba dhacdo soo maha? Golaha wakiilada iyo maamulka waxay ahayd haddii la ilaalinayo oo uu ciwaan yahay, ciwaanada laba hab uyuunbaa loo qori karaa: in dhammaantood laga dhigo xaraf waaweyn iyo in erey walba xarafka u horeeya laga dhigo xaraf weyn ama capital letter. Labadii hab midna ma raacin. Wuxuu raacay kii ahaa inuu xarafka weer walba xarafka koowaad weynaysiiyo, laakiin kuma uu wada ma uu wada adeegsan. Waayahay, waxa ay tusaale u tahay sida ay dadkeennu aanay xil isaga saarin. Kan aad buu u fiican yahay.
Masalan, sawirro waa saxay, laakiin meeluu ka tegtegey in uu xarafkii weynaa adeegsado. Maadaama waqtigu yar yahay, waan iska soo urursanaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa meelaha khaladka laga galo saamaynta qoraalka.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee.